Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makahiil waxa uu bulshada ku baraarujiyey Leylatul Qadriga iyo fadliga uu leeyahay. Haddaba sheekha umuurtaasi qadadhigaya ayaa waxa uu yidhi:
أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين، رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay habeenka la yidhaahdo Leylat lqadri. Habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay habeenkii uu Qur-aanka soo dejiyey. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ah, ee distoorkii adduunka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoommadu inay kula soo xidhiidhaan, ciddii qaadatana aakhiro midigta laga siinayo kitaabkiisa, ciddii kitaabka ka hor timaadana kitaabkiisa uu bidixda ka qaadanayo. Kitaabka habeenkii la soo dejiyey ee bini aadanka la soo gaadhsiiyey waa habeenka la yidhaha Leylatulqadri weeye. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay inuu ka khayr badan yahay min alfi shahr, 1000 sannadood, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo markaa la xisaabiyo 83 sannadood noqonaya. Waa habeen, yacni waxa weeyaan, qof 83 sannadood Ilaahay caabudayey abaalkiisa lagu guddoonsiin doono haddii Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramay habeenkaas inay malaa'igtu soo degto, Malakul Jibriilna uu soo dega calayhi salaam. Malaa'igtuna way soo degtaa, Malakul Jibriilna waa soo degaa. Waxaanay la soo degaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Dadka la dalacsiinayo qaar, yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, dhacay oo yani waxa weeyaan fashilmay, awaamirtii Ilaahay oo dhan bay soo dejiyaan, yani waxa weeyaan min kulli amr, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuradda, Suuratu Dukhaanna: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaangooyo oo malaa'igta lagu wareejiyo oo la kala saaro arrin kasta oo muxkama oo loogu talagalay sanadka soo socda inuu dhacayo. Lawaxa sanadka soo socda dhacay oo dhan habeenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo qadimay. Cidda la dalacsiinayo, cidda la dilayo, cidda dhalanaysa, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala karkaarka weydaarinayo, cidda Ilaahay toobadda ka aqbalayo, waxaasoo dhan fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka habeenkaas isaga ah ee qiimaha leh Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u maamuusay ee u doortay inuu noqdo habeenkii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, waxa uu ku jiraa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. 10-kaa xalay inoo bilowday ayuu ku jiraa, weliba tiradeeda dhiman ayuu ku jiraa, sida axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso. Maalan, axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan habeenka 21aad oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkay oo la i tusay habeenkii Leylatulqadriga, haddana waa la ilowsiiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaad ka raadisaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, weliba tirada dhiman ka raadiya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is arkay buu yidhi habeenkii Leylatulqadriga aniga oo ku sujuuday dhoobo. Habeenkii la itusiyey ee la yidhi caawa waa Leylatulqadrigii, salaadiisii subax anigoo dhoobo ku sujuuday ayaan is arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga markaa xadiiska warinayey oo le waa saxaabadii qabtay ka mid ah waa habeenka 21-ka, waxau leeyahay habeenkaas ayuu roob da'ay. Roobkii da'ay masaajidku dee jirid iyo geetimireed iyo laamo dul saaran iyo waxaasuu ahaaye, uu darooshibeeyey. Waxa qoyey markaa masaajidka, yani waxa weeyaan dhulkiisii. Waxaan arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii subax ka baxay ayadoo wejigiisa dhoobo iyo biyi ay ku yaallaan, biyihii roobka iyo dhoobadiisii iyagoo wejiga kaga yaalla ayaan arkay buu. Way jiraan axaadiis kale oo tilmaamaysa, weliba saxaabo badan ay warinayaan, habeenka 27aad.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala xikmadiisa ku qariyey. Mar hadduu Ilaahay qariyeyna, waxaa loo baahan yahay in loo tartamo oo tobanka dambaba aynu ka raadino, tobanka dambaba aynu ka raadino. Ile waxaa suroobi kartaa habeenkan aad 21-ka u haysataaba inaan 21 ahayn ee uu yani 22-kiiba yahay, oo bisha xilliga aad adigu aragtay yani waxa aad ku soontay ay kaba hor ka horraysaba. Marka si yani waxa weeye aanad u seegin, waxaa la doonayaa tobankaa dambe oo dhan in juhdiga la isugu geeyo. Ma aha sida dadka qaarkood ay caadaysteen, habeenka 27-ka uun lasoo diyaargaroobayo, inta kalena yani waxa weeye shaqada kale la iska wadanayo. Mushkiladda kale leedahay waxaa ka mid ah qofku markaanu la qabsanin habeenkii salaatuleylka iyo inuu yani waxa weeye habeenkaa raadiyo, habeenka keliya uu soo carara macno samayn maayo wey, macno samaynayo, sababtoo ah cibaadadu la qabsi bay u baahanta, diyaargarow bay u baahanta. Wadnaha ku go'aya haddaad tidhaahdo orodka waxaan ka bilaabayaa xawda ugu horraysa. Oo waa aragteen hadda marawaxadahan markay wareegayaan, gaadhiga marka la dhaqaajinayo, wax walba speed hoosey ku bilowdaan, dabeetana xawaaraha waxay gaadhaan markay muddo wareegaan. Haddaad tidhahdo habeenkan baan ku beegayaa, dee adoon waxbana qaadanin waqtigiina kaa dhacay baad ayaad kala soo noqonaysaa wey. Waxaa loo baahan yahay marka tobankaasoo dhan inaynu juhdiga isku geyno. Waxa ugu badan ee aynu samaynayna waa salaad la tukado iyo duca la ducaysto. Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, haddii Ilaahayba i haleeshiiyo habeenka Laylatulqadriga, maxaan idhaahdaa?" Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducaadu qaaliya weeye. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayo waxaa tahay mid dhaafid badan, mid saamaxaad badan, mid addoommadiisa iska yani waxa dulqaat iskaga dulqaata, yani waxa weeye cafkana waad jeceshahay, ee Ilaahay oo cafi, alla Ilaahay oo cafi, sidaa dheh ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Sheekhu isaga oo khudbadda si wada ayuu dhalinyarta soo ictikaafaysa ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax walba oo ka mashquulinaya ictikaafka.
Idan waxaynu leenahay dadka soo ictikaafaya ha iska ilaaliyaan waxyaabaha dhaqanka u noqday dhalinyarta qaarkood, yani in mobile la iska galo, in warar la iska dhagaysto, in yani waxa weeyaan telefoonno iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, in shaqadii iyo meheradii la halkan laga maamulo. Waxyaabahaas oo dhan waxay meelka dhac ku noqonayaan ahdaaftii looga gol lahaa ictikaafka. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku u go'o oo qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo, Ilaahayna u go'o subxaanahu wa tacaala.